Waxa uu tilmaamay muhiimadda iyo nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey, kuwa ugu waaweyn inay ka mid tahay nicmat alawlaad. Ilaahay carruur siiyey, Ilaahay baa ku imtixaamaya oo ku fiirinaya mas-uuliyaddaas iyo waajibkaa la saaray sida ay u qaadaan iyo sida ay uga soo baxaan. Dadna Ilaahay wuxuu ku imtixaamay carruur lama siiyo, iyagoona imtixaaman yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka aan carruurta haysan, dad badan oo waxaa jira bulshadeenna ka mid ah. Ilahay waxaan uga baryaynaa carruur khayrta Allaha siiyo. Aamiin oo dhah, carruur khayrta Allaha siiyo. Rag iyo dumarba Ilaahay awlaad khayr qabta Allaha ku irsaaqo. Walaalayaal, muhiimaddu waxay tahay nicmada intaa leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu eegayo, kugu fiirinayo, sidaad uga soo baxdo waxa weeye inaad tarbiyadayso carruurtaada. Tarbiyaddu ma aha ilmaha in dhar fiican loo geliyo, in raashin fiican la siiyo, inuu qurux badnaado oo keliya. Iyadoo muhiim tahay taas ayaa waxaa ka weyn oo waajib ah qof walba oo aabba ama hooye ah waajib ku ah ilmaha inuu tarbiyadeeyo, caqligiisa uu dhiso, tarbiyadiisa uu wanaajiyo, akhlaaqdiisa uu wanaajiyo, wax walba oo tarbiyadiisa dhaawacayana uu ka ilaaliyo. Maanta bulshadeenna waxyaabahay ku liidato waxaa ka mid ah ilmaha marka uu yaryahay sida loo tarbiyadeeyo. Markaasaa waxaad arkaysaa ilmaheenna markay madaarista tagaan oo meelo isugu yimaadaan, yacni waa ka duwan yihiin ilmaha kale. Yacni markuu ilmuhu yaryahay oo hadal baranayo oo tallaabo baranayo ayaa waxaa lagu tarbiyadaynayaa ama la baraya waxyaaba aan wanaagsanin. Waad aragteen guryaha, waxaa laga yaabaa aabbaha ama hooyadu inay ku afbarto ilmaha, "War bax dheh, war tag dheh, war kan qaniin," inay ku tababarto. Yacni hadda waa ilmihii wuxuu noqonayaa ilmo yacni aan la keri karin. Bax markaad barto, kan bax dheh, qaniiyo kan qaniin, markaad qaniin hadhowna ilmihii kalu qaniin. Yacni waxyaaba noocaasa oo wanaagsanayn baa lagu tarbiyaday. Markaasaa ilmihii in badana kamid waxaa laga inay noqdaan fara laga qaad inuu noqdo. Bulshooyinka kale markaad aragto ilmahoodu waa degan yihiin. Madaarista kale markaad tagto ilmahoodu buuq ma laha. Waxaad arkaysaa inay yani fadhiyaan iyadoo la fadhiisan. Kuweennana qaylo iyo buuq iyo markaad waalidka weydiiso oo tidhaahdo, "Reer see waxyiina?" "Dhiig bay leeyihiin," bay kule. "Ilmaheennu waa dhiig bay leeyihiin, kuwan kale waa bilaa dhiig." Soomeedaan garan ma aha. Ee waxa weeye ilmaha intuu yar yahay baa la doonayaa in la baro waxyaabaha wanaagsan iyo hadalka wanaagsan, laga ilaaliyo waxyaabaha tarbiyadiisa dhaawacaya. Marka arrimaha ayaynu ka digtoonaano oo ilmaha keliya aynu fiirin mandarkiisa iyo dharkiisa iyo cuntadiisa, aynu akhlaaqda iyo diintiisa aan wanaajino, ku tarbiyadana intuu yaryahay. Waxaana tusaale noogu filan iyo daliil qisaduu sheekhu sheegay Qur-aan ka mid ah, Luqmaan Al-Xakiim dardaarankii wiilkiisa uu la dardaarmay. Taa in la dhuuxo oo qofku fahmo ayaa wanaagsan, walaalayaal. Arrinta kale muhiimkaa waxa weeye waalidka laga rabo ilmaha inuu u duceeyo, ilmaha inuu u duceeyo mar walba, uusan ilaawin ilmihiisa. Odayaashu inta badan war ma hayaan, waxa weye ganacsiga ku mashquulsan yihiin iyo quudintii. Waxaa la doonayaa waalid haddaad tahay, aabba tahay, ilmahaaga inaad u ducayso mar walba. Hooyo haddaad tahay, ilmahaaga inaad u ducayso mar walba, in Ilaahay kuu hagaajiyo, duriyo wanaagsan oo saalixan uu kaaga dhigo, markaad geeriyootana kuwa ku anfaco kugu soo duceeyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga dhigo. Khudbadu way dheeray. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa awlaada Allah inoo hagaajiyo, awlaada Allah inoo hagaajiyo. Waxaan kaloo baraarujinaynaa sidoo kale mu'tamarkii insha Allah Khamiista soo socota habeenkeeda oo Jimca soo gelayso ayuu inoo furmi doonaa. Culimaduna way soo bilaabi doontaa usbuuca soo socda ayaa lasoo dhoweyn doonaa. Marka in la isgaarsiiyo, laga wada faa'iidaysto habeenka Jimcada ay soo gelayso usbuuca soo socda, habeenka Jimcada ay soo gelayso, Khamiistuna ay baxayso, maalinta Jimcada, maalinta Sabtida iyo maalinta Axadda ah, saddexdaa maalmood ayuu Johannesburg iyo Pretoria uu ka socon doonaa. Culimo waaweyn baa inoo iman doonta. In laga faa'iidaysto, dumarku ay ka faa'iidaystaan, dumarku gaar ahaan muxaadaraad gaarana waa u jiraan, kuwa caamna waa jiraan oo la wadaagayaan ragga muxaadaraadkooda gaarka maalinta Sabtida subixi iyo maalinta Axadda subixi. Labada maalmood ha ku soo talagaleen insha Allah tabaaraka wa tacaala. Subaxay oo 9-ka subaxnimaa ilaa duhurkii iyagaa si gaara ule labada maalmood, Sabti iyo Axad. Shicaarka guud ee mu'tamarka sanadkana waad aragteen, iclaanaadkaad ku aragteen, "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan", xadiidka Nebiga sal Allahu alay wasalam ka sugnaa. Waaqiceena maanta dadka mu'miniinta ay ku nool yihiin ayuu xadiidkaas ka turjumayaa, oo Mu'minka qofka kale mu'minka ee walaalkiisa tiir buu u yahay, taageer buu u yahay. Marka xadiidkan insha Allah waa la sharaxi doonaa, shacaarkaasuna ku wareegi doonaa muctamarku. Ha la isgaarsiiyo, ha laga faa'iidaysto. Jazaakum Allahu khayran, assalaamu calaykum.